Waxaa maanta oo ay taariikhdu tahay 23-ka bisha 12aad 2020-ka gegida diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jijiga si diiran loogu soo dhaweeyey guddoomiyihii hore ee xisbiga ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Soo dhaweyntiisana waxaa ka mid ahaa guddoomiyaha hadda hogaamiyaha xisbiga ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maade, iyo golihiisa dhexe qaar ka mid ah, kaasi oo in muddo ah ka maqnaa deegaanka ayaa dib ugu soo laabtay caasimada deegaanka Soomaalida ee magaalada Jijiga. Soo dhaweyn iyo nasasho kadib waxa uu qolka nasashada kula hadlay warbaahinta, waxa uuna ka warbixiyey ujeedka socdaalkiisa. Hadaladiisina waxaa ka mid ahaa:
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Aad baan u faraxsanahay maanta inaan dalkaygii imid. Ujeeddadii aanu imidna runtii waxay ahayd arrin private ah ama arrin qoys ahaaneed baanu imid, wax siyaasadeed umaanan imanin. Marka aad iyo aad baad u mahadsan tihiin inaad soo dhaweyseen oo airportka igu soo dhaweyseen. Aad baan ugu faraxsanahay mataqaanaa inaan arko saaxiibaday iyo asxaabtaydii, inaan mataqaanaa aan halkan ku arko mar labaad. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Insha Allahu dee muddadii uun ay Eebba qadara ee halkan ay ii suurowday inaan joogana waa unu joogi doonaa haddii Alla yidhaahdo. Waxaanan u socday uun arrintaas privateka ahee iska qoyska ahee fasaxaan u socday. Qabowgii Yurub baan ka soo cararay. Runtii waxaanu is idhi meesha ugu habboon ee loo xagaabaxo ee mataqaanaa waktigan kada waa dalkaagii, gurigaagii hooyo inaad tagto. Marka saasaan u imid. Meel kale intaan tagi lahaa halkan baan jeclaystay inaan imaado. Marka fasax baan ahay, arrimahayga gaar ahaaneed baan u socnaa. Waanad ku mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Haddee insha Allah waynu uun mataqaanaa muddadii aynu joognana waynu un kala warhayn doonaa haddii Alla yidhaahdo. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo.
Isna waxaa halkaasi ka hadlay soona dhaweeyey guddoomiyaha hadda hogaamiyaha xisbiga ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey. Hadaladiisiina waxaa ka mid ahaa:
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaa farxad weyn noo ah maanta inaan guddoomiyahayna, hogaamiyahayna ruuxiga kusoo dhaweyna halkan. Imaatinkiisuna waa waxay noo tahay nuur iyo farxad badan insha Allahu. Dee dalkiisi uu yimid wax cusub maaha insha Allah. Waana rajeynaynaa in maaragtay wax badan uu muxuu ahaa gacan ka geysan doono. Waxay un muujinaysaa kalgacaylkan kuu qabna iyo muxuu ahaa muddadii dheereed aadna hogaaminaysa saan ugu qanacsannahay uguna faraxsannahay. Dee dharkaaga kusoo dhawo guddoomiye, dadkaaga iyo ururkaaga waa kusoo dhaweynayaan. Marka aad baan ku salaamayna. Salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Haddaba markii ay soo dhammaatay soo dhaweyntii, waxaa loo soo galbiyey dhanka xarunta dhexe ee Dulqabow ee magaalada Jigjiga, halkaasi oo ay ku sugayeen boqolaal taageerayaasha xisbiga ONLF. Waxa uuna halkaasi kula hadlay admiraalku shacabkii sugayay ee sida wanaagsan usoo dhaweeyey. Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha xisbiga ONLF, Doctor Cabdiraxmaan Sheekh Mahdi Maadey, afhayeenka xisbiga ONLF, mudane Cabdiqaadir Sheekh Xasan Hirmooge Cadaani, iyo qaar kale oo ka mid ah dadkii soo dhaweynayay Admiraal Maxamed Cumar Cismaan. Hadaladoodiina waxaa ka mid ahaa:
Shacbiganaga iyo xubnahayagii sharafta lahaa inaadna soo dhowayseen aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Aad iyo aad idin waa idinku mahadinayaa. Salaan aad u qiimi badan, salaan iyo qadarin aad u qiimi badan baan idin soo jeedinayaan, idin salaamayaa. Waad mahadsan tihiin. Waxaan halkan u imid in aan qabowgii xaggaa Yurub ka soo baxo oo aan imaado dalkayga. Runtii inaan meel kale xagaa baxo ma jecleen, inaan dalkaygu xaga soo xagaa baxo yaan go'aansaday. Saas baan mataqaanaa marka halkan aan joogi doona maalmahankada. Arrin waxaan runtii un socday un arrin un qoys ahaan iyo private ahaan baan u socday. Aad iyo aadna waad u mahadsantihiin, khayr Allah idin siiyo. Soo dhoweynta waad ku mahadsantihiin. Hadde waa un ururkayagii unbaa un mataqaanaa na soo dhoweynaya. Baaraka Allah fiikum, khayr Allah idin siiyo.
Guddoomiyahayni hore noo yimid maanta si qalbi furan baa loo soo dhaweynayaa. Dalkiisii buu yimid, gurigiisii buu yimid. Waxaan rajaynaynaa inuu wax badan nagu kordhiyo insha Allahu. Aqoontiisii iyo khibraddiisii iyo intuu 20-kii sane u dambeeyey ummaddan hogaaminayay qiimaha ee sharaf weyn baan u haynaa. Haddii guddoomiye kusoo dhawo dalkaagii, aadna kuu soo dhaweynaynaa. Salaamullahi calaykum.
In dadweynaha xubnaha Jowxo iyo dadweynaha Jigjiga ay soo dhoweeyaan guddoomiyaheenii hore, guddoomiyaha ruuxiga ee ONLF, halgamaagii Shaqo private iyo tuumadeedba wuu qaban insha Allahu. Dalkiisii buu yimid, aad iyo aad waa wuu inaga mudan yahay 25 sano oo inoo dagaalamaya inaan inaguna 25 saacadood soo dhoweyno. Intaasay ahayd. Aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin. Soo dhowaa baan kulena, guddoomiye.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabdinaasir Garweyne, xubin ka mid ah guddiga fulinta ee ururka ONLF. Maanta aad bay maarata farxad noogu tahay. Waxaa fursad noo noqotay maanta inaan soo dhoweyno guddoomiyihii hore ee ruuxiga ahaa ee ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cusmaan, iyo zawjadiisa Sahra Macalin. Bulshada reer Ogaadenya waxay u tahay maalin gaara, aad iyo aad u xusuus u mudan oo farxad ah. Waa hoggaamiyihii koowaad ee in ka badan 20 sano hoggaaminayay halgankii dheeraa ee ONLF ee guulaha badan laga soo gaadhay. Waa shakhsi aan la ilaawi karin, waa ruux ka mid ah dhiigga ummadda reer Ogaadeenya. Aad bay farxad noogu tahay runtii. Waad u jeedaan magaalada Jigjiga maanta meel kastoo la joogo sidii ciid oo kale ayay tahay. Waan u mahad celinayaa warbaahinta iyo tifiyada adduunka maaragtay inay iyaguna ay nagala qayb qaateen. Hadda waxaan taagannahay meel ka mid ah xarunta uu degan yahay. Runtii dadku ilaa airportkii ilaa iyo meesha uu degan yahay bay ishayaan. Mas-uuliyiintii jabhadda iyo oo ugu horreeyay guddoomiyihii guddiga fulinta iyo golihii dhexe, waad u jeedaan bulshadii oo dhan. Marka waxaan leenahay shacabka Soomaaliyeed ee Somali State ee Ogaadeniya meeluu joogo maanta ha ku soo maaragtay ha ku faraxsanaadaan, hana soo dhoweeyaan guddoomiyaha. Aad baa mahadsantihiin.
Magacaygu waa Maxamuud Sooc, waxaanay hoggaanka arrimaha gudaha ee Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya. Waxaan ahaa qabanqaabiyihii soo dhoweynta amiraalka. Ilaahay wuu nagu guuleeyey inaan soo dhoweyno si nabada. Mar kale waxaan u mahad celinayaa dadkii ka qayb qaatee sida fiican noola soo dhoweeyey. Qabanqaabadiisu si dhammaystiran bay si fiican baanu u habaynay. Qaybaha kala duwan ee bulshada ka qayb qaatay, ururada bulshada iyo maamulka gobolka iyo xubnaha golaha dhexe iyo guddiga fulinta. Mar kale saxaafadda Nabad TV iyo ONA iyo warbaahin kalena way nagala qayb qaateen. Aad baan ugu mahad celinayaa dadkii soo dhoweynta nagala qayb qaatay, aadna waan ugu mahad celinayaa. Ilaahay baana mahad iskale, hawshiina si fiican bay noogu dhammaatay. Waana ku faraxsannahay inuu mar isagoo safara noo yimaado guddoomiyihii hore ee jabhadda, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, oo ahaa hogaamiye muddo dheer ururka soo hogaaminaya, weliba duruufihii ugu adkaa ururku xilliguu ku jira soo hogaaminayey. Waan ku faanaa, wuxuu noo yahay maxaa halku dheg. Ilaahay baana nabad noogu keenay. Waxaana rajaynaynaa inuu howlihii halganka halkiisii uu kasii wadi doono. Shaqooyinku u yimidna ka mid bay yihiin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa Nabad TV, waad mahadsantihin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacay waa Cumar Sheekh Cabdullaahi Sheekh Cabdi, ahna xogayaha ururka dhalinyarada OYSU. Runtii maanta aad baan ugu faraxsanahay soo dhoweynta aan soo dhoweynay guddoomiyaheenii hore ee ruuxiga ahaa oo in muddo ah soo waday halganka. Maantana aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay, guddoomiye, soo dhowow, kuna soo dhulkaada hooyo, gacmo farna ku soo dhowow. Aadna maanta waxaan shucuurtaanada u muujinaynaa inuu in muddo ah si fiican si wanaagsan usoo hogaaminhayay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Ogaadeen. Waxaan leenahay soo dhoweyntoodana aad ugu mahadsan yihiin. Sidoo kalena waxaan ugu hambalyayn dhammaan dhallinyarada reer Ogaadeen meel kasta ay joogaan, kudayashay mudan yihiin inay ku daydaan hogaamiyaha ruuxiga ah. Sidoo kale aad baan maanta ugu faraxsannahay haddaanay dhallinyarada iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed ee joogto dhammaan. Waxaan leenahay kusoo dhowow Somali State, kuna soo dhow dhulkaada hooyo. Aad baan ugu faraxsannahay haddana dhallinyaradii iyo dhammaan dhalinyaro OYSU meel kasta ay joogaan. Waxaan leenahay farxadda maanta inoo tahay inaan soo dhoweyno guddoomiyaheen. Aad waa mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Bahda Nabad TV iyo dadweynaha daawan doona waan salaamaya. Magacaygu waa Roodo Ibraahim Cabdi. Waxaanu soo dhoweynay guddoomiyihii hore ee ururka ONLF, Admiraal Maxamed Cumar Cismaan, ruuxdii iyo qalbigii shacabka Ogaadeenya. Qalbi furan baan kusoo dhoweynay. Ilaahay baan ku mahadinaynaa mar kale caafimaad iyo nabad noogu keenay. Ilahay waxaan ka baryaynaa caafimaadku noogu yimid inuu u siyaadiyo, cimrigiisana noo barakeeyo. Wadankaagii hooyo mar labaad kusoo dhowow baan leenahay. Aad iyo aad baan runtii ugu faraxsannahay inuu Ilaahay nabad noogu keenay. Adduunka waxaa ka dhacay xanuunka la xidhay, in muddo abuu ka maqnaa wadanka. Coronavirus intii uu jiray buu xagga iyo Ingiriis ku maqnaa. Maantaanu soo dhoweynay, waanu ku faraxsannahay, aad iyo aad baanu ugu faraxsannahay. Soo dhowow baanu leenahay. Ilaahay nabad noogu keenayna waan mahadinaynaa.
Aad baan ugu faraxsanahay gudoomiyahaygii hore ee in badan isoo maamulayay, Imraan Maxamed Cumar Cismaan, soo dhaweyntiisa inaan qayb ka ahaado. Jawigaiyo shuruucdeena maanta lama soo koobi karo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Kusoo dhowow baan leeyahay mas-uul Jigjiga. Anugu mas-uul baan u aqaanay ruuxi soo dhawaadaan leeyahay. Aad baan Nabad TV oo salaam mahad celinayaa.
Magacayga waa Cabdibaas Cabdullaahi Cabdi, Aad 100% maanta waxaan ku faraxsanahay guddoomiyaheena hore qaaliga ahaa ee halgamaa Admiral Maxamed Cumar Cusmaan inaan si qalbi iyo farxada kusoo dhaweyno, isagoo caafimaad qaba, nabadgelyo uu wadankiisa hooye kusoo ku yimaado. Bulshadiisii iyo shacabkiisii iyo ummaddii u halgamay ayaa si naxariis leh oo maaragtay farxad badan leh kusoo dhaweysay. Annaguna 100% waxaan ku faraxsanahay inuu wadankiisa hooye nabad ku yimaado. Bulshada iyo dhalinyarada iyo ururka qaybihiisa kala duwan, urur bulshada dhammaan waa madaxda ugu sarreysa, si hagar la'aan ayaa loo soo dhaweeyey oo lagu soo dhaweeyey airport deegaanka magaalada Jigjiga. Ummadda soo dhaweysana way ku mahadsan yihiin, qaybta saxaafadduna 100% iyaduna ay ku mahadsan yihiin si ay uga qayb qaateen soo dhaweynta halgamaa iyo hogaamiyihii ruuxiga ahaa Admiral Maxamed Cumar Cusmaan. Idinkuna waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Yasmiin Axmed, wararka telefishinka caalamiga ee Nabad TV, bartamaha xafiiska Dulqabow ee ururka ONLF.